Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah meesha hadda aad joogno waa boos dhammaystiran, xaafad aad iyo aad u fiicanna ku yaalla. Waa ujeedaan dabaqyada idiin muuqdo, fillooyinka sidoo kale waa ay ku badan yihiin. Booska iibka waa booskan ay hadda kaamiradu hayso, waddadan ayuu saaran yahay. Horey waxaa idinkaga muuqdo masaajid, guryahan jiingadaha ah ayaa kasoo horjeedo dhinacan filladaas, waddadiisa dhinaca kalena saas ayay u dhisan tahay. Walaalayaal, booskani waa boos dhinac kasta aa fiiriso guryo qurux badan iyo meelo indhahaaga soo jiidanayo aad arkaysid. Baabuurkaas meesha u yaallo waa waddada kale, booska dhabar ku hayo asna waddadaas ayuu ku jeedaa. Walaalayaal, waxaa joognaa Daarisalaam. Booskani walaalayaal waa fursad, maxaa yeelay wuxuu isku darsaday waddooyin fiican, xaafad aad iyo aad u dhisan, iyo sidoo kale walaalayaal booska inuu u dhow yahay laamiga. Sidoo kale waxaa ku dhow meel mashruuc ah oo guryo dabaqyo ah oo abaartimentiyo loo dhisaayo uu ka socdo. Waddada kale waa kana aa idiin sheegaye, hala soo dhowaado. Walaalayaal, waxaa filayaa fursaddan inaad ka faa'iidaysan doontaan insha Allahu tacaala. Soona dhowaada, waxaa guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo aan idiin faahfaahiyo, booskan iibka ah wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Daarisalaam. Walaalayaal, degmada Daarisalaamna wuxuu uga sii yaallaa aargada Daarisalaam ama albaabka laga galo xaafadda isteedyada. Aargada walaalayaal markaad joogto ayaa waxaa usoo leexanaysaa dhanka qorax u dhaca. Marka aad ka timaado dhankaas iyo suuqa jaaga iyo magaalada qeybaheeda kale oo aad aargada timaado ayaa waxaa usoo leexanaysaa dhinacaaga bidix. Marka aargada ka baxaysid dhinaca midig ayaa u leexanaysaa. Labada gedi ee laamiga waa gediga loo yaqiinay Dayniile. Waagii hore oo dhismayaasha isteedyada ay bilaabanayeen laamiga Daarisalaam labada dhinac, dhinacna Yaaqshiid ayuu ahaa, dhinacna wuxuu ahaa Dayniile. Marka waa dhinacii Dayniile. Walaalayaal, laamiga waxaa ka xigo 3 baloog oo keli ah, laamiga aad ugu dhow yahay. Walaalayaal, booskani meesha uu ku yaallo runtii waa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah, deegaankeedu aad u fiican yahay xagga mustaqbalka, meelaha oo qiimaha uu kordhayo oo maalgashiga ku fiican ah. Sidoo kale waa meel haddii aad guri ka dhisto aad kira fiican ka helaysid, ishaa idiin macallin ah. Waad aragtaan fillooyinka iyo guryaha dabaqyada ee ku yaalla. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ama aan u gudbo xagga cabirka, booskan iibka ah wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, waddada wuxuu ka haystaa 15 mitir, gadaalna wuxuu u yahay 20 mitir. Waa sida hadda gurigaas fillada ah oo u dhisan yahay oo kale. Cabirkan 20 15-ka waa cabir waasac ah. Waxaa laga dhisi karaa fillo laba qayb u dhisan ama laba fillo oo yaryar oo tiiba ay tahay 4 qol. Marka soo dhowaada, cabir ahaan waa heer sare, jidad ahaanna waa heer sare. Walaalayaal, aan u imaado xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo. Walaalayaal, booskan iibka ah waxaa lagu rabaa oo keliya 26,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Walaalayaal, waxaa la yidhahdaa beec meesha ku bilowda kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan booskan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanne qiimaha wixii macquul ah ayaa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa in laydin dhaqaaleyn doono insha Allah. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin dhanka WhatsApp-ka waa naga soo wici kartaan, faahfaahin dheeri ah ayaa idinka sii siineynaa. Kadibna qof wakiila ayaa soo dirsanaysaan. Haddii booska aad ku qanacdaan oo go'aanka ugu dambeeya qaadataan, Qiimaha ayaa ka heshiinaynaa insha Allahu tacaala. Hawshana sida ugu fiican ee ugu hufan ayaa idinkugu dhammaynaynaa insha Allah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga waddooyinka iyo jidadkiisa, booskan iibka ah, walaalayaal, waa hal jidle. Wuxuu u jeedaa dhanka waqooyi, waddada waxay ka martaa dhanka waqooyi. Haddii aan, walaalayaal, ka hadlo ama aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, booskani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxaa laga gataa xagga dukumentiga iyo sharciga oo meesha ugu horeysa laga fiiriyo ah. Meesha labaadna waa xagga waddooyinka, jidadkiisana waa kaasaa, waa aragtaan. Marka soo dhowaada walaalayaal, waa dhul dukumenti saxan leh, waddo fiicanna ku yaalla, meel istiraatiiji ahna ku yaalla. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Dhulal badan oo beec ah ayaa ku haynaa xaafadan iyo guud ahaan degmada Daarisalaam. Walaalayaal, sidaan mar walba idiin sheegno, dhulalka iyo guryaha ahayna way ka badan yihiin kuwa aan soo gelino. Kuwa la soo geliyo waa tusaale ama sambal oo keli ah si aad fikrad uga qaadataan. Marka walaalayaal, nala soo xiriira, qaabka wax u rabtaan noo sheega, sida ugu fiican ayaa idinkugu adeegaynaa insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale Facebook iyo TikTok follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.